Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Masar ayaa mar kale ku dhawaaqay hadal xanuujinayaha Itoobiya, kaasoo la xidhiidha xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Hogaamiyaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ayaa xaqiijiyey taageerada uu haya Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay la dagaal galayaan Muqdisho haddii loo baahdo, taasi xilli ay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani. Madaxweyne Al-Siisi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiima oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaa daraaddeedna aysan aqbalaynin in loo hanjabo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaqu leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Masar waxa uu sheegay in axdiga u yaala ururka Jaamacadda Carabta oo ay ku wada jiraan Qaahira iyo Muqdisho uu farayo inay si toosah ula dagaal galaan Soomaaliya haddii ay la kulanto hanjuub, xadgudub ama faragelin dibadda ah. Maruu ka hadlayay qadiyadani waxa uu yidhi: "Annagu ma hanjabayno, laakiin ma oggolaan doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar waliba garab taagan tahay Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar oo xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin haddii Soomaaliya ay ka codsato taageero milatari oo degdega, taasoo aysan ka labalabayn doonin dowladdiisu. Hadalkani cusub ee uu soo saaray madaxweynaha dalka Masar ayaana mar kale cabsi iyo walwal ku tuurayaha Itoobiya oo markii horeba ka calacalaysay taageerada milatari ee Qaahira ay siinayso Muqdisho iyo ciidamada la filayo inay keento gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025. Sidoo kale hadalka madaxweyne Siisi ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda labada wadan ee soo bilaabatay horaantii sanadkani, iyadoo ay fashil ku soo dhammaadeen wadaxaajoodyo iyo iskudayo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda gobolka, kadib markii Itoobiya ay diiday inay ka laabato is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Cabsida ay qabto Addis Ababa ayaana sii xoogaysatay ka gadaal markii ay dowladda Masar ka soo dejisay magaalada Muqdisho hub iyo qalab milatari oo casriya, kaasoo lagu taageeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya oo horay walaac uga muujisay imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya ayaa ku andacootay in hubka Qaahira ay soo daabushay uu halis ugu jiro inuu gacanta u galo kooxaha argagixisada, taasoo qalqal weyn ku abuuri karta, sida ay hadalka u dhigtay, nabadgelyada gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Masar, iyadoo dhowaan unay ahayd markii diyaarado ay leeyihiin milatariga Masar oo ah kuwa xamuul ka qaada ay saanad milatari ka soo dejiyeen ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale toddobaadyo kadib mar kale soo gaaray caasimadda laba markab oo ay leedahay dowladda Masar, kuwaasoo ay saarnaayeen shixnado huba oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahani ayaana ka dambeeyey kadib markii heshiis dhanka difaaca iyo amniga ay ku kala saxiixdeen magaalada Qaahira ee dalka Masar hogaamiyaasha labada dal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi. Si kastaba ha ahaatee, hubka iyo saanada ciidan ee la soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ayay Masar ku sheegtay kaalmo milatari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada xoogga dalka, kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Waa hagaag. Saddex diyaaradood oo la sheegay in laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu arkay saqbarkii habeennimo ee xalay Iyagoo joog hoose ku dulmaraya magaalooyinka Boorame iyo Saylac, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ee arkay diyaaradahaasi. Xogaha ayaa tibaaxayaha in saddexdani diyaaradood ee lagu arkay hawada magaalooyinkaasi ay yihiin kuwa isdaba socda, kuwaasoo ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtariska loo yaqaano. Dadka deegaanku waxay sheegeen in tiro dhowr jeer ah la arkay saqbarkii xalay diyaaradahani qumaatiga u kaca. Ugu dambaynna waxay u jihaysteen dhanka dalka Jabuuti, iyadoo loo malaynayo in diyaaradahani ay ahaayeen kuwa sahanka loo adeegsado, maadaama oo diyaaradahani, sida ay dadka goobjoogga ahi xaqiijiyeen, marmarka qaar ay iftiin bixinayeen inta ay joogga hoose ku duulayeen hawada magaalooyinka Saylac iyo Borama. Diyaaradahani waxaa la arkay tiro hal mar ah xilli galabnimadiiya, iyadoo soo naqashadooda dambe ay ahayd habeennimadkii, waxaana jiray muuqaal looga duubay telefoonka gacanta iyagoo diyaaradahaasi joog hoose ku duulaya, kuwaasoo ay dadka deegaanku ku baahiyeen baraha bulshada. Baaritaano kala duwan oo aynu ku samaynay dhacdadani waxay muujinaysaa in diyaaradahani ay leedahay dowladda Turkiga, hase ahaatee si dhab aha looma garanayo ujeedka ay halkaasi u tageen. Diyaaradahani dowladda Turkiga lama garanayo sababta saxda ah ee ay halkaasi u tageen, waxaana loo badinayaa inay sahan ahaayeen. Ugu dambayna saddexda diyaaradood waxay u jihaysteen dhanka dalka Jabuuti. Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin diyaaradahani joogga hoose ku duulayay ee ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaasoo lagu arkay magaalooyinka Saylac iyo Borame, halkaasoo arrimo xasaasiyah ay ka taagan yihiin maalmihii dambe. Dowladda Turkigu qudheedu wax wara Dowladda Turkiga ayaan qudheedu wax wara ka soo saarin diyaaradahani muddada dhowrka jeera la arkay iyagoo joog hoose ku duulaya magaalooyinka Boorame iyo Saylac iyo ujeedka ay halkaasi u soo gaareen. Gobollada Awdal iyo Salal waxaa ku yaala goobaha ay Somaliland u astaysay inay bad ka siisa dowladda Itoobiya, iyadoo is-afgaradkaas dood iyo hadalhayn xooggan uu ka dhaliyey gobolka iyo caalamka, kadib markii ay si adag kaga hortimid dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay tallaabadani mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Shacabka degan dhulxeebeedkaasi Muuse Biixi uu siiyey Itoobiya ayaana si adag kaga gadooday is-afgaradka, iyagoo tilmaamay inay xabad kala hortegi doonaan haddii Addis Ababa ay isku daydo haddii la isku dayo in cadowga Itoobiya la soo geliyo dhulkooda. Dowladda Turkiga ayaana markii uu dhacay heshiiskaasi xiisadda ka abuuray gobolka, waxay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis ballaaran oo dhanka difaaca iyo iskaashiga labada wadana, kaasoo ciidamada Turkiga u oggolaanayay inay tegi karaan goob walba oo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliya